Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa Maryam uqnutii lirabiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ayumaa imra'atin maatat wazawjuha canha raadin dakhalat iljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa masaajidka iyo madarasadaas markaska islaamiga inagu soo kulmiyey. Allahaasaa jalla wacalaa mahad leh. Runtii waa dadaal diineed waxaan u kulannay, oo dadaalka diintana maaragtaanay haween iyo ragba waan u wada simanahay. Sida uu sheekhu ka dhawaajiyey, dadaal muddo soo socday ayaan annakana maanta lanoogu yeedhay in Ilaahay uuna waafajiyo inaan igala soo qayb galno, oo gabdho maaragtaane muslimaada oo mu'minaada oo isxil qaaday ay dadaalka diinta qaybta kaga aadan ay u dadaalayeen, ay u taagan yihiin. Waana runtii waa dadaal aad in loo mahadiyo mutaystay, maxaa yeelay Ilaahay jalla wacalaa isagaa inoo doortay diinta inaan ka wada shaqayno. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaata wayuutuuna alzakaata wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Aayaddaasi waxay ku taallaa suurat Atawba. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka waramayaa sifaadka ay leeyihiin dadka ahlal iimaanka, hadday lab yihiin iyo hadday dhidiga yihiin. Oo ragga muuminiinta iyo haweenka muuminaadka sifada u horeysa Ilaahay ku ammaanay waxa weeyaan inay yihiin dad isgargaarsada. Way tacaawunayaan oo dhexdooda tacaawun baa ka dhexaynaya, way isgargaarsanayaan, gacmaha isqabsanayaan. Wadiifada ugu horeysa ee ninka muuminka iyo haweeneyda muuminadu ay isku kaalmaysanayaan, Ilaahay jalla wacalaa isaga inoo sheego, wuxuu yidhi waa dadka oo wanaagga la faro, xumaha oo laga reebo. Salaada ayay oogayaan, sakada ayay la imanayaan, Allah rabbulcaalamiinna way adeecayaan, Nebiga Muxamed sal alla alay wasalamna way adeecayaan. Kuwa sidaa yeelaa Ilaahay u naxariisanayaabaa Ilaahay yidhi. Ibnu Cabaas allaha raalli ka noqday isagay aabihiibe markuu ka hadlayay ya'muruuna bilmacruuf, wuxuu yidhi ra'sulmacruuf, macruufka maaragtaanay ra'sigiisu waxa weeyaan waa dadka ayaa loogu yeedhayaa towxiidka. Ra'sulmunkarna waa shirkiga weeyaan, shirkiga ayay ummadda ka reebayaan. Ra'sulmunkar waxliixii munkaraad ee shareecadda islaamku ay reebtay, inkirtay, waxa ka kow a maaragtaane waa ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Waxale wixii wanaag ee macruuf ee diinteenna macaan ay nafartayna waxaa ka kow ah waa dadka oo maaragtaane loogu yeedho laa ilaaha ila allah, dadka loogu yeedho Ilaahay keligii inay waxidaan. Marka wadiifada ugu horeysa gabadha muuminadda iyo ninka muuminku ay isku kaalmaysanayaan, Ilaahay waxau inoogu sheegay inay tahay maaragtaane wanaaga oo dadka la faro, xumaha oo laga reebo. Ummaddanna Ilaahay diinta dadaalkeega asagaa u doortay, oo nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam maadaamuu Ilaahay uu ka yeelay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, mas-uuliyadda diinta Ilaahay ummaddan haweenkana wuu saaray, raggana Ilaahay jalla wacalaa waa saaray. Dumarku diinta makaanad weyn bay ku leeyihiin. Qur-aanka markaa la eegay, suurad ragga loogu magac daray qur-aanku ma sheegin, suuratu rijaal qur-aanka kuma taallo, laakiin suuratu nisaa baa qur-aanka ku taalla, oo xaqa haweenku ay leeyihiin ayaa Ilaahay jalla wacalaa kaga warramaya. Qur-aanka waxaa kaloo lagu sheegay suurad loogu magac daray nabigeena Muxamed caleyhi salaatu wasalaam, suuratu Muxamed. Waxaa kaloo qur-aanka lagu sheegay suuratu Nuux. Waxaa kaloo qur-aanka lagu sheegay suuratu Huud. Suurado ayaa jira ambiyada loogu magac daray, ma keligood baa may? Kadalika Maryamana qur-aanka waa lagu sheegay, suuratu Maryama.
Maryama ma ahayn maaragtaane nebiyad bay ahayd la odhan kari maayo, laakiin gabarh saalixadoo wanaagsan bay ahayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ilhaamiyey qalbigeeda inay Ilaahay amarkiisa intay qaado ay Ilaahay adeecdo, deedna jidhkeygana lagu abuuro shakhsi bini aadana oo bilaa aabba ah. Maryam Albatuul baa la odhan jiray. Maryam Albatuul, Albatuul waxay culummadu ku macneeyaan waa tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacaddiisa u dhaqaaqday ee u banbaxday Ilaahay casa wajalla inay la munaajooto, Ilaahay ay raalli geliso. Siday ku dhalatay? Siday ku dhalatayna Suuratu Aali Cimraan baa Ilaahay noogaga warramay. Aabbaheed Aala Cimraan, imra'atu Cimraan, hooyadeeda ayaa waxay aragtay masaajidii Qudus ku taallo oo Masjid Al Aqsa uu ka mid yahay oo tacliintii barashadii diintu ay ku yaraatay. Waxay arkeen ummaddii oo masaajidii ka hijroonaysa oo cibaadadii iyo taacaddii kasii jeesato, adduunyada u jeesatay. Markay arkeen ayay nidar waxay ku gashay ilmaha caloosheeda ku jira inay masaajidka uga dhigi doonto waqaf. Qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin waanbataha nabaatan xasana wakafalahaa Zakariya. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay nidar waxay ku gashay inay ilmaha caloosheeda ay ku hayso, ay Ilaahay dartii waqfi uga dhigayso. Ayadu laakiin wiil bay filanaysay, oo caadatan waxaa jiraysa caado soo jireena in Ilaahay nebiyada uu ka soo saari jiray maaragtaane ragga. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Ambiyada oo dhan baa Ilaahay ku sheegay inay rag ahaayeen. Deedna markay inan ay u dhalatay waa tii tidhi, Ilaahow anigu wiil baan moodaya inaan dhalaya, laakiin inan baan dhalee, Ilaahow inanta iyo durriyadeedana waxaan kaa baryayaa inaad iga ilaalisid maaragtaane Ibliis inuu taabto. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Inantaa ii dhalatay iyo duriyadda iyada aad kasoo dhex saari doonto, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa inaad shaydaan iga ilaalisid ood iga magan gelisid baan ku weydiistay bay ku tidhi. Markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadeedii waa ka aqbalay. Maryama ayaa maaragtaane u dhalatay. Maryamana Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku arsaaqay inay dhasho maaragtaane Nebi Ciise calayhi salaam. Waa xadiis nabigeenu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya, waa kii lahaa ilmo kasta oo dhasha shaydaanku waa taabtaa, Ibliis wuu taabtaa, laakiin Maryama iyo inankeeda Ciisebna Maryam Ilaahay baa ka ilaaliyo, uma taaban baa la yidhi walaalayaal. Deedna Nebi Ciise calayhi salaam oo aayada dhalashadiisa ayaa aayada, barbaaristiisa ayaa aayada, korsiintiisa ayaa aayad ahayd. Aayad macneegu waa maxay? Calaamo Ilaahay lagu garta ayuu ahaa. Min dhalashadiisa ilaa maaragtaanay tarbiyadiisa, ilaa korsiimadiisa, ilaa diridiisa isagoo yar Ilaahay uu risaalada intuu u dhiibay uu diinta u dirtay ayaa maaragtaane aayadii mucjizo ahayd. Maryama marka waxay ahayd gabar saalixada oo Ilaahay qalbigeega iimaan uu geliyey, oo Ilaahay jalla wacalaa nebi dhan oo macsuumana oo bilaa aabbaana Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray. Deedna Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Maryam qisada oo dhammaystiran, Suuratu Aali Cimraanna waa lagaga warramay markaa barhkeed. Marka waxaan usoo qaadanaynaa qisaskaasi haweenku diintan Islaamka makaanad weyn bay ku leeyihiin. Oo waa kaa Qur-aankii lagu sheegay suurad dhan oo loogu magac daray Suuratu Maryama.